Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, update-kii, weliba umuuro kale oo caalamkan ku saabsan. Waxaanu dul istaagi doonaa falanqeyntii ciyaartii xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid, naadigan cajiibka, naadigan aan la loodin karin, naadigan boqorada Yurub ah, naadigan boqorada La Liga, islamarkaana sanadkan weli guulo ku bilowday. Dhammaan kulamadii horyaalka ay ciyaareen dhammaan way wada guuleysanayaan, sida kelmadu macnaa u leedahay. Waan ka hadli doonaa, waan sharaxi doonaa. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan dul istaagi doonaa oo aan ku dul markaasi waqti ku hakan doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo. Haddii aad ku cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Maanta waxay iyadu chance siisay qaar ka mid a xidigahooda keydka sababa jira aawadood. Midda koowaad, waxay ciyaarayaan kulan adag oo koobkii UEFA Champions League. Hadafkooduna wuxuu yahay sidii kooxdu markaasi chance ay u heli lahayd, xidigaha qaarkood ay u nasan lahaayeen, islamarkaana iyagoo diyaarsan kulanka soo aadan kooxda ay u matali lahaayeen. Xidigaha qaarkoodna waxay ahaayeenba kuwa markaasi iyagu lagu soo bilaabay, iyadoo la ogyahay kulamadii kale inay ciyaarayeen. Mendy ayaad arkayseen, David Alaba, Rudiger ayaa chance la siiyey, sababtoo booska Militao baa ciyaare. Militao waa dhaawacan yahay, waad ogtiin xaaladiisa. Sidaas daraadeed Rudiger wuxuu noqonayaa dooq kale oo wanaagsan. Sidaas daraadeed kooxdu waa gool buu u dhalinayaa, waa wax markaasi muhiim waa. Courtois isagu lagama maarmo mar walba. Dabcan kooxdu waxay ku guuleysteen natiijo cajiiba, afar gool, laakiin qaabkay ku timid ayaan dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa. Kooxdan cajiibka ah horyaalka wadanka Spain cashir u dhigay, islamarkaana kooxihii dunida oo dhanba ka yaabinaysa, maxaa yeelay mar kale ayay guuleysanayaan, saddexdooda dhibicna iyagu way qaadanayaan, taasoo ka dhigan in dhibic xitaa aysan ku lumin horyaalka wadankaasi Spain sanadkan. Weliba xitaa markaad maqashid Madrid waa badisay, imisa afar ayay ku badisay, shan ayay ku badisay, unbaa soconaysa waqtiyadii ugu dambeeyey. Dabcan Hazard ayaa maanta lagu soo bilaabay, isla markaana chance la siiyey. Vinicius Junior iyo Rodrigo ayaad arkayseen, weliba Rodrigo waa loo dhameeyey. Qadka dhexe oo kale Dani Ceballos oo isagu keedleyda ka mid ahaa, Toni Kroos oo laacib markaasi burburiye la ciyaarsiinayay ayaad arkayseen, taasoo waqtigan muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo ah in xidigahoo dhanba chance ay wada qaataan, in dhammaan qof kastaba chance uu u helo, isla markaana la yidhaahdo xidig kastaba inta uu awoodo ha ciyaaro, sababtoo ah kooxdu muhiim bay u tahay in markaasi xidiguhu ay kala nastaan, isla markaana qaarkood chance la siiyo. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid iyada ayaa gool lagaga hormaray, dabcan iyadoo markaasi ciyaarta bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkeediiba fiicnayd ama chance abuureyso. Waa sax, waqtiyada qaar in chancedu aysan ka faa'iideysanin ama si unaysan goolasho u dhalinayn way jireen, laakiin haddana kooxdu way fiicneed oo marka la eego build-upkooda, isku bad soo dhisida bartamaha in la keeno, in la cadaadiyo kooxdu, weliba xitaa masaaxooyinka xidigaha kala barka ama masaaxooyinka markaa inay ka faa'iideystaan, waxaasoo dhanba waxay ku wanaagsanaayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan goolka laga dhaliyey waxaa markaasi ka muhiimsan goolka barbaraha, sababtoo waqtiga ay dhaliyeen wuxuu ka mid ah waqtiyada ugu muhiimsan. Adigoo markaasi qolka labis ka aadaya waa waqtiga ugu muhiimsan, isla markaana goolka barbaraha aad keeni karaysa. Ficlan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay keentay goolka barbaraha, taasoo ciyaarta u sahashay. Intaa wixii ka dambeeyay qaybtii dambe waxaad aragteen duufaan, sida kelmadu macno u leedahay, ee kooxdan la timid, taasoo goolka labaad iyo saddexaad iyo afraad iyagu ay ku dhaliyeen, isla markaana gebi ahaanba ciyaartu ay direen. Dabcan waxaa jira xidigo dhowra uu wacdaro iyagu sameeyey. Marka la eego qadka dhexe, waxaad dareemi karaysaa wiilka unbelievable-ka ee qadka dhexe ka ciyaara, wiilka lagu magacaabo Ceballos. Chance baa la siiyey. Dabcan wuxuu ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ama xidigo ka ahaa kulanka, ma xumayn marka la eego. Waxaad arkaysa laacibka qadka dhexe sida markaasi difaacyada kubadda inta uga qaado ilaa weerarka isagu u geenaya, isla markaana saaxiibadiisa uga faa'iideynaya, haddii uu noqon lahaa baaskiisa saaxirka, haddii uu noqon lahaa kubadda wareejinteedu min bidix ilaa iyo midig, waxa uu ku wanaagsanaa, isla markaana kooxda uu ku caawinayay. Xidigihii maanta wanaagsanaa waxaa ka mid ah xidiga Valverde. Valverde dabcan laacib cajiiba, laacib dhaqaaqaya, laacib aan meesha ku taagnaanayn. Mar walba waxaad arkaysaa marka uu Benzema isagu joogo, dabcan laacib markaasi kubadda dalbanaya ama markaasi ku dhaqaaqaya xidigaha difaacyada gadaashooda, macnaha masaaxa hadiiba ay jirto bosishono banaan, isagu yaqaana qaabka ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysto. Runtii baryahanba wuxuu keenay baasas saaxira, shuudad cajiiba, in markaasi goolku isagu dhaliyey wuxuu ka mid ahaa goolasha ugu fiicnaa, inkastoo waqtiga aad muhiim u ahaa, maxaa yeeley waqti muhiim buu isagu yimid, kooxdu aad buu u caawiyey nadiga kubadda cagtana.
Aad buu markaasi isagu kooxda uga caawinaya goolkaasi, taasoo keentay marka ciyaarta dhan inay u sahlanaato. Nadiga kubadda cagta Madrid goolsh kale ayay dhalisay, laakiin haddana waxaa jiray in ka badan hal xidig oo wacdara sameeyey. Dabcan xidigii maanta chance la siiyey waxaa kamid ahaa xidiga Rodrigo, oo isagu markaasi mar walbo lagu soo bilaabo waxa laga sheegayay, laakiin gool ha dhaliyo, laakiin weli wuxuu u baahan yahay chance kale, kulamo badan lagu soo bilaabo isagu inuu noqdo, maadaama xidig markaas isaga la talada la saaranayo lagu soo bilaabayo inuu go-aamin karayo. Vinicius mar kale waad arkaysaa, xidigan waa uu kasoo dhalaalaya Vinicius, Rodrigo, wiilkii markaasi ahaa Rüdiger, Valverde, yani afar xidig inay dhaliyaan oo weliba da'yaraa. Mise xidig waad arki karaysaa marka leego? Waa xidig 30 sano jiro kuma arkaysa. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa in nadiga kubadda cagta Madrid sidoo kale haysato shax kale nooca uu ku guuleystay ninkii Carlito ahaa inuu dhex dhigo tartan, taasoo kooxdu marka ay keentay in mar walba wax wanaagsan iyagu ay sameeyaan, sababtoo ah mar walba oo xidiguhu ay tartamaan, xidig kastaba wuxuu u dagaalamayaa sidii booskiisa lineupka isagu heli lahaa. Marka Malaki guul qaaliya ayay gaartay, taasoo ka dhigan in marka kooxdu meel dheer ay ku dhamaysato, sida kelmadu macno u leedahay in kulan kasta iyagu dhibcahoodu ay qaataanna waxay ka yeeshay markaa kaalinta ugu sarreysa. Tusaale fiiri in 15 gool ay dhaliyaan, keliya shan gool baa laga dhaliyay, taasoo kutusinaysa 15 gool bay dhaliyeen, 15 dhibic bay leeyihiin, isla markaana dhibic maysan lumin oo barbaro maysan gelin, weliba wax guuldarra ma soo gaarin, taasoo ku tusinaysa kooxdan in iyagu marka noocuma weerarka ugu fiican horyaalka ay yihiin, maadaama 15 ay laleeyihiin kooxda kubadda cagta Barcelona, kooxda ugu fiican horyaalka ay yihiin, maxaa yeelay dhibcaha ahaan iyagaa horyaalka hogaaminaya. Waa sax, difaacyadu kooxaha ugu fiican difaacyada waxaa ka mid ah nadiga Villarreal iyo Barcelona iyo Villarreal, wax gool lagama dhalinba, waa iyagaba ka cajiibsan marka kooxoo dhanba. Aad u mahadsantihi. Markana waxaan geli doonaa wararkeenii kale ee dunida kubadda cagta. Waxaa jirtay maanta isagu in ninkii Georginaha isagu kusoo dhegsaday ama markaa shaabadii tattooga isagu soo isticmaalay calaamadii koobkii UEFA Champions League. Durba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea waxay bilaabeen inay yidhaahdaan: "War Champions League iyo dhamaaba inoo soo socda," maadaama wiilka oo noo sii saadaalinayo Champions League oo soo socda. Marka reer Chelsea waxay sii rajeynayaan sanadkan Champions League in banaanka u yaalo. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ka fakaraysa bishii January iyo suuqeeda sidii markaa kooxdu ay ugu dadaali lahayd xidigo kale iyagu safkooda inay keenaan, isla markaana kooxda xal ay ugu hesho xaaladda kooxda. Dabcan waxay doonayaan midda koowaad inay la dagaalamaan financial fair play, markaa qaanuunkaas bay doonayaan inaysan ku dhicin. Mushaaraadka xidigaha bay doonayaan inay jaraan si iyagu January xidiga ay u helaan. Waxaad ogtihiin xidiga markaa Riqui Puig, Pjanic iyo weliba Braithwaite maalmihii ugu dambeeyay kooxdu inay ka tageen. Frenkie de Jong iyo Pique Alba ayaa maalmaha soo aadan lagu qancin doonaa, lagu daray Memphis Depay, mushaaraadkooda inay dhimaan. Ninkii Luis Garcia waqti usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee marka Liverpool, waxaa laga hadlayaa suurtagalnimadiisa ninkan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Ninka Mohamed Salah, ninka waad ogtihiin xaalada wanaagsan buu isaga ku jira, gool far badan oo dhalin jiray lama hayo, mustawo wanaagsan kuma jiro, xaalku ma qurux badna. ESPN ayaa markaasi soo bandhigtay waraysi lala yeeshay ninkii Garcia. Muxuu yidhi mataqaanaa? "Waad dareemi karaysaa," buu yidhi, Maxamed Saalax isagu sidii hore inuusan ahayn. Weliba xitaa waxaad dareemaysaa, buu yidhi, ninkan inuu ka fogaaday deegaanadii khatarta badan ee ka jirtay marka garoonka uu ku jiro. Wuxuu ahaa xidig markaasi ka ciyaaray ama raadsanaya dhinacyada khatarta badan, boosaska markaa, laakiin hadda wuxuu yidhi aad buu uga fog yahay. Tusaale rigoorada waa ka fog yahay, buu yidhi. Waxaad arki karaysaa marka uu kubadda qaato in aad uu uga fog yahay oo 60 ilaa iyo 70 mitir isagu soo ordayo, taasoo markaasi nidaamka iyo afkaarta cusub ee Klopp uu keenay qeyb ay ka tahay, buu leeyahay. Xasan Saalax Xamidiish ayaa u digaya kooxda kubadda cagta Bavaria xidigahooda, islamarkaana wuxuu yidhi: "Macquul maaha qaabkaad u dhaqmaysaan iyo weliba waxaad ku dhaqmaysaan, maxaa yeelay," wuxuu yidhi, "kooxdan aad hadda la ciyaaraysaan ma aha koox iyadu idin naxariisan doonto." Barcelona isagu ujeeday. Wuxuu yidhi: "Xidiga cajiib haysataa, ilmahaygii Bayerow, ka taxadara kooxda, maxaa yeelay Robert Lewandowski wuxuu halkan usoo noqonayaa maaha jacayl idinka idin qabo, waa sidii idin jiijiidi lahaa, isla markaan dhulka idinka markaa la dhigi lahaa." Marka wuxuu leeyahay: "Bal istuusiyo, wax uun iska dhiga." Marka sidaas buu isagu qabaa Xasan Saalax Xamidij. Imaa naadiga kubadda cagta Juventus war qurux badan baa usoo yeeraya oo ku aadan wiilkii ahaa Chiesa, kaasoo isaguna usoo noqon karayo. Federico Chiesa, ninkan xulka qaranka wadanka Talyaanigana muhiim buu u ahaa. Mondiyaalka dunida bay rajeynayaan, iyagu maba ciyaarayaan, maxaa mondiyaala? Marka ninka naadiga kubadda cagta Juventus baa muhiim u yahay, mondiyaal maba warkeeda baa sheegin. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus ayaa la rajeynaya wiilka isagu inuu u noqon karayo waqtiyada soo aadan. Marka Allegri ayaa laga yaabaa bisha October dhamaadkeeda Talyaaniga weligaa soo noqon bay ku leeyihiin. Marka waa ka haddaba Nadiga kubadda cagta Juventus, nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa la tilmaamaya wiilkii Cristiano Ronaldo ahaa in suurtagal ay tahay bishii January in mar kale uu isagu ka dalbado maamulkiisa in gebi ahaan buu isagu kooxda ka baxo. Macnaha maamulka buu ka codsanaya isagu in la fasaxo, isla markaan uu yidhaahdo idinka tegayaan, ima doonayo waqti kale inaan idinku lumiyo, waxaan rabaa inaan anigu aan baxo. Sidaas baa la tilmaamaya, xogtii ugu dambeysana ay sheegaysaa. Marka waan arki doonaa, ninkii Cristiano ahaa kooxdu inuu ka tago ayuu doonayaa baa leeyahay. Bishii January bay soo noqon doontaa sheekadiisa. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaanu ku jirnaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa lagu eedeynayaa afkaartii Tuchel la degtana waxaa lagu sheegaya inay tahay Kai Havertz oo weeryahan isagu ka dhigtay, isla markaana asalka weeryahan aan u muuqan, Reece James iyo weliba difaacyada markaas aan isfahmaynin, qaladaadka ka dhacaya ninkii ahaa Edouard Mendy iyo weliba waqtiyadii ugu dambeeyay mashaakilka kooxda lagu daray bandhigii Chelsea ee liitay ayaa keenay baa layidhi xilkan laga qaado Tuchel. Waa looga digayaa ninkii ahaa Graham Potter, isaguna waxaa leeyahay warnihow isjir iyo wax kugu dhicin. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United taageerayaashooda ayaa weerar ku qaaday ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, waxaana la weeraray kadib markii isagu uu soo dhigay sawir uu la galay Jordan Peterson oo ka mid ah ragga la sheego Canadian cunsuriyista markaasi lagu tilmaamo, ama nin midigo filosofiga oo markaas aad midigta u jira ayaa lagu sheegaa. Waar sawirka maxaa usoo gashay bay leeyihin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Barcelona ayaa weli ka cabaadaysa kooxda kubadda cagta Atletico. Mafia marka wax ku darsatid waa sidaas, waa garanaysaa markaasi kayfa tukal katfa bay tirahdaa Carabtu. Atletico waa garanaysaa, Barcelona sida looga cabaajiya Atletico baa taqaan. Ka waran 60 daqiiqa ba haddana lasoo geliyay kulankii ugu dambeeyey Griezmann 60 markay dhaaftay, isaga 60 markay dhaaftay level la keenaya, maxaa yeelay daqiiqado badan maba ciyaarayaba, 50 maxaaba gaarayaba, 30-ka daqiiqa dambe le lagu ciyaarsiinaya Griezmann. Marka Barcelona cabaadka ka dhacay waa yaabaysaa, toddobaadkana mar kale ayaa soo muuqatay qaabkaas. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa la tilmaamaya wiilkii ahaa Rafael Leao in wadahadal markaasi Milan ay kula jirto, isla markaana heshiiska ugu darayso, laakiin Chelsea la socoto wadahadaladaasi. Waxay doonayaan wiilka iyagu inay soo qaataan, isla markaana mushaar waali bay doonayaan iyagu inay siiyaan. Chelsea waxay leedahay war mushaarka Milan ay ku siinayso mid ka waalisan anaa ku siinaya, imo maxaa meelaha kugu imtixaanay oo meesha kugu dhejiyay, war iska soo tag bay leeyihin, iska ima agteena. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysana waxaa la tilmaamaya inay isku dayg ah uu jiri doono sida kelmadu macnaa u leedahay, waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay xulka qaranka waddanka Ingiriiska waxaa looga yeerayaa ninkii Rashford ahaa iyo weliba ninkii kale ee markaasi saas baa leeyahay, waa la tilmaamaya. Weliba nadiga kubadda cagta Chelsea waxay doonanaysaa xidiga cajiiba, iyadana arki doonaa. Jude Bellingham waxaa laga amaanaya waryaalka waddanka Spain, waa bilowday Madrid, David Alaba baa amaanaya Bellingham, macnaha wiilka halkaa baa la geenaya. Wiilkii markaasi Jadon Sancho iyo weliba ninkii kale ahaa Rashford labaduba xulka qaranka ayaa looga yeeraya, isla markaana ninkii Southgate wuxuu doonaya wiilasha in safkiisa isagu ku xoojiyo. Geesta kale nadiga kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa inay u dhaqaaqdo wiilka lagu magacaabo Moises Caicedo, wiilkaa bay rabaan iyagu safkooda inay geeyaan. Aad u mahadsantihiin. Xubintan waxay ahayd xubinta koowaad, xubin labaad baan ku kulmi doonaa haddii oo baqadaro. Aad u mahadsantihiin, share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.